Wixii awoodayada aan kusoo caawino isbitaalka la yidhaahdo waxa weeyaan qaybta qaaxada TB-da Boorame. Ilahay baa noo suurageliyay subxana wataala wixii aan soo gaarsiinay. Waa ta labaad, waxaan anagu jamciyad si soo xilqaantay oo ka jirta Boorame uun, sidaas aawadeed weliba muddo kooban oo hal bil ah shaqadeeda si fiican u wadata. Marka insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oo madaxda oo kala duwan oo ila joogta oo xoghayo ka mid yahay ayaan aad iyo aad oo maanta igala soo qayb galay hawshan ayaan aad uga hambalyeynaya, maasha Allah, xogay Mustafe iyo Cabdicasiis, maasha Allah, aad baan usoo dhaweynaya. Talabaad, waxaan insha Allahu tacaala aan halkan codsi aad u dheer uga diraya bulshada khayrka jecel. Waxa weeyaan TB da aad bay u dayacan tahay, qolada TB da Awdal aad bay u dayacan tahay. Marka insha Allahu tacaala wixii Ilaahay subxaana wa tacaala idiin qadaro aad awoodaan inaad ugu soo biirisaan, ugu soo caawisaan.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وقال تعالى: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. De Ilaahay jala jalaalu wuxuu leeyahay oo ahlu jannaha iyo mu'miniinta uu ku ammaanayaa dadka wax la baxa oo liwajhi Illaahi tacaala dadka wax uu siiya masaakiinta ah, oo dee aanan weji iyo arrimo kale iyo wax kale aanan ka rabin Ilaahay u dhowaashihiisa mooyaan. Walaalayaal, waxa weeye saaka waxaan halkaa u taagannahay, annaga waxaan nahay Jamciyadda Alberi. Dee waxaan isu abaabulnay in dadkan TB-yada masaakiinta ah oo walaalahayga ah oo iskugu darsantay musaafur ayagoo ah oo dee qariib ah oo haddana xanuun haya inaannu dee caawino oo dee ummadda u dhexgalno. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa intiina caawisay oo dee masaakiintan caawisay in hantidooda Ilaahay u barakeeyo, cumrigooda u barakeeyo, owlaadooda u barakeeyo. Marka walaalayaal, waxaan idin leenahay oo idinka codsanayna dalka iyo dibadda wixii joogaba in masaakiintan oon hay'ad iyo waxba aanan ka tiirsanayn xagga cunadooda, cunadoodii hal qof ba kafaalo qaadi kara hadduu iimaan leeyahay. Hal qofoo ganacsada ah oo Ilaahay hanti siiyey ba kafaalo qaadi kara. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad dee soo caawisaan dadkan walaalahayga ah oo masaakiinta ah, inaad caawisaan, Ilaahayna aad ugu dhowaataan.
Dhammaantiinba maamulka cisbitaalkan TB-da Boorama, hay'adda Jimciyatul Biri iyo bukaanjiifka, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Inta ka sokaysana waxaan u ducaynaynaa bukaanjiifka, Allah bogsiiyo xanuunada, nin walba meesha uu ka xanuunsanaya Allah ka bogsiiyo. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa jimciyaddan Jimciyatul Albiri oo ku soo deeqday bukaanjiifka run ahaantii ee raashinkan halkan yaalla iyo gogoshan iyo bustayaashan iyo ku soo deeqday oo sonkor iyo bariis iyo bustayaal iyo gogol iyo dhowr item ka kooban ayaan leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idiin geliyo.
Wax ay dadku dee ay ku mahadiyaan meeshana waad ogtihiinoo kolley waxaa gacanta ku haysaa dowladda Somaliland, waxaana mataqaanaaye incentive-ka bixisa hay'adda Coopi, laakiin waxaan jirin kaalintii dadweynaha. Kaalinta dadweynahana waxaa laga codsanayaa inay iyaguna mataqaanaa kaalintooda ay wax fiican ka soo qaadan doonaan. Kolley annagoo ka maamul ahaan intaasaanu codsanaynaa.
Waan dareensanahay waxa weye dadka halkan inoo taagan inay dad innagayna sugan yihiin. Qofku markuu dawo helo, qof bogsanaya uu yahay, baahidiisa waxa way kordhasa. Baahidiisii waxa weeyaan wax cunta uu baahanayo si uu jidhkiisa ku difaaco, si uu jidhkii u soo kabto. Marka waxaad moodaa hawshii aan qaban lahaynba qayb muhiim ayaa ka dhex maqan. Haddii waxa weeye dowladdii iyo hay'adihii qayb inagaga finaadeen, malaha tani waxa weeye Albirina ay maanta magaaladeena ka aasaasantay, qaybtii muhiimkii ee saddexaad ayay naga qabanayaan insha Allah. Waxay maanta inoo keeneen waa wax bilowa, maadaama aanay meel kale waxba inooga keenin, innaga lafteena waxa inooga baahan yahay inaan insha Allah qaybteena ku darsano. Waan xaylna waan is aragnay, waanan u sheegnay waxa weeye in annaga lafteeda qaybtan inaga soo qaybgeliyey si wax loo bixin lahaa, maadaama ay tahay wax Ilaahay loogu dhowaanayo, dad baahan oo dadkeena ka midana aan ku taranno. Waxaan jeclaan lahaa oo mar labaad u mahadnaqi lahaa Jamciyatu Albir waxa fiican ay qabanayaan iyo dadka waxa weeyaan contributionka soo bixiyey amaba ku soo darsaday maalin ay u baahi badan yihiin ay insha Allah Ilaahay wax khayr qabaan inuu soo dhaafiyo ciddii bixisay. Maalinta qiyaamaha ee la qaawan yahay, la qatan yahay na waxa weeye Ilaahay ugu fududeeyo jidka siraad maritaankiisa.
Sidoo kale bahda saxaafadda TV-ga qaranka iyo bahda Borama News, dhammaantiin waan salaamayaa.
Kolley goor gaaban, hadalkeedna gaaban, hadalka murtidiisa waxaa dhameeyey tiimkan isku xidhan ee Jimciyatu Albiri iyo agaasimaha TB-da iyo isuduwaha iyo odayada oo xanuunka, in maanta Jimciyatu Albiri ay soo xasuusteen oy dadkii u dhex mareen, oy soo heleen raashinka iyo agabka kale ay u soo heleen. Aniga oo baaqna u diraya dhammaan qurba joogta gobolka Awdal ka soo jeeda iyo ganacsatada gobolka iyo jimciyadaha kaleba in ay dadka halkan ku xanuunsanaya ay iyaga sugayaan. Runtii waxaan ku war helnay gobollada kale, isbitaalka TB-da ee gobollada kale waxaa gacan ku haya oo taakuleeya ganacsatadooda, waayo xanuunkan dawada loo cunaayey waa inta badan wuxuu u baahan yahay nafaqayn joogto ah iyo gacan ku hayn joogto ah. Dadkana inta badan waa dad miyiga ka yimaado oo meelo fog fog laga keeno, oo dad magaalada dhexdooda maaha. Qofkiina laga yaaba inuu 6 bilood ama sanad ku jirayo isbitaal ku jirayo, dadkiina aynu waxba u haynin. Marka ganacsatada waxaan leeyahay, kolleyba awalba inagaa mataqaanaa u roonaa oo wax siin jiray oo ka warhayey. Waxaan leenahay ganacsatada gobolka iyo qurba joogta, dhalinyarada, jimciyadaha khayriga ah, NGO-yada, aad ku baraarugsanaada insha Allahu tacaala.